Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ee Injineer Yariisow, ayaa shir gudoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariic dhowr ah oo la doonayo in dhowaan laga fuliyo degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka ah ballanqaadyada maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta waxbarashada, caafimaadka, isboortiska, dib u dhiska wadooyinka, bulaacadaha iyo naleynta wadooyinka caasimadda. Shirkani uu duqa magaalada Muqdisho shir gudoominayo waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo saraakiil ka socotay hay-adaha beesha caalamka. Waxaana inta uu shirkani socday aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo fulin karo mashaariic tayo leh oo waxtar u leh bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa warbaahinta si guud ugu sharaxay ujeedka shirkani.
Shirkaas oo lagu qabanayo ama hadafkiis uu ahaa horumarinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, degmooyinka qaarkood mashaariic laga fulinayay, mashaariicdaas oo horumarin ah oo suuqyaal sida degmada Kaaraan oo kaleeto, suuq ku yaalla degmada Xamarweyne oo kaleeto, iskuul ku yaalla degmada Dayniile oo kaleeto. Suuqyadaas oo dhismo lagu sameynayo, dhismaha markii lagu sameeyana bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku dhaqan ay ka faa'iideysan doonaan. Muhiimaddu waxa intaa ayay ahayd. Runtii suuqyada markii la dhisana oo hadda oo sida degmada Kaaraan oo kaleeto uusan suuq ahayn suuq si fiican u shaqeynayo oo waddooyinkiisu ay furan yihiin, yaa waxaa la isla gartay in waddooyinka la furo, suuq caalamiyana meesha laga dhiso oo qaybaha bulshada adeegyadooda dhan ay ku wada qabanayaan, ama ha noqoto qudaar ha noqoto, ama ha noqoto hilibka noocyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada kale oo bulshadu oo loo qabto. Suuqaas oo noqon doona degmada Kaaraan ay ka faa'iideystaan oo suuq caalamiya meesha laga sameeyo. Sidoo kale waxaa ayna sidoo kale la sameyn doona suuq ku yaala degmada Kaaraan oo iyadana sidaas oo kale dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxaa kaloo la sameyn doona iskuul ku yaala degmada Dayniile oo iskuul public ahoo bulshada hadda waxa waaye si lagu adeego oo wax lacaga aan laga qaadin, iskuulkaasoo asaguna dib u habeyn lagu sameyn doono. Marka dhammaan mashaariicda gobolka Banaadir laga fulinayo saddexdaa degmo ayay hadda si horumar ayaa looga fulinaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.